Marka waxa weeye nimca Ilaahay weeye, nimcaan u qaadanaynaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina siiyey. Ha yeeshee nuqsaan yar bay leedahay. Nuqsaantaana insha Allah waa u dulqaadanayna, waana sabraynaa. Ilahayna waa inaga bixinaya, innaguna waa isu gurmanaynaa. Adduunyaduna insha Allahu qayb weyn bay nagala qaadanaysaa. Runtii waxaan rabaa inaan halkan biil uga diro adduunyada oo la hadlo dhammaan dadka deeqbixiyaasha, hay'adaha iyo Soomaalida Ilaahay wax siiyey intaba. Waxaa loo baahan yahay maanta in dadka Soomaaliyeed loo gurmado ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Waxaa loo baahan yahay in laga badbaadiyo daadadka. Daadadkaas waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan. Waxaa kale oo runtii dhibaatada aadka u weyn hadda la sheegayay inay, maxaan ku dhahaa, Luuq iyo, maxaan ku dhahaa, Baar Dheere iyo Buur Dhuubo iyo wax alla wixii buundooyin ahaa, saddexdii biriijyadii waaweynaa oo dhan inay eber yihiin, oo waxa waaye dadkii si la isugu gudbaba aysan jirin, oo arrin weyn oo saameyn weyn ku yeelanaysa arrinta isu socodka dadka iyo dhaqaalaha. Hadda magaaladan, yani magaaladani waxay ahayd magaalo halbowlow ah, magaalo halbowlow ah dhaqaalaha ayay ahayd magaaladan, oo maalintii intaas oo isu socodka gaadiidka iyo dadkuba labada wadan ay ku kala ganacsanayeen oo isu furan, magaalooyinka Jubbaland ugu nashaadka badan bay. Maantana waa ujeedaan dee say u xirantay, wixii o dhan u xirmay. Marka waxaa weeye dadkii waxaas ka shaqaynayey ee ku noolaa iyo ganacsatadii iyo wixii o dhan, dhaqaalihii o dhan dhulkaas dhulku galay. Marka arrintaas runtii waa arrin aad iyo aad dhibaatadeeda u leh. Marka taasna oo infrastructureki oo bridgeskaasi ugu waawen yihiinna waa ku burbureen, oo runtii dhibaato aad u weyn ayaa ka soo gaartay.